Bismillaah. Taariikhda 27 Juulaay 2024. Ku guddoomiyaha golaha Aqalka Sare, ku xubnaha golaha Aqalka Sare. Ujeeddo: akhrinta warbixinta labaad ee hindise sharciyeedka Hay-adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, sanatarada sharafta leh, hindise sharciyeedka Hay-adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed wuxuu golaha Aqalka Sare soo gaaray 10-kii Febraayo 2024. Hindise sharciyeedkan ayaa Wasaaradda Maaliyadda ka hor akhrisay Aqalka Sare 13-kii Juulaay, iyada oo uu guddoomiyaha Aqalka Sare ku wareejiyey Guddiga Dhaqaalaha, Maaliyadda, Ganacsiga, Warshadaha, Isgaarsiinta iyo Dalxiiska Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya 14-kii Juulaay 2024. Guddiga oo kaashanaya sharciyaqaanada ka howlgala waaxda shuruucda Aqalka Sare wuxuu qodob qodob u dul istaagay ugana dooday hindise sharciyeedkan si waafaqsan habraaca ku xusan faqradda 45aad ee farqadiisa labaad ee xeer-hoosaadka golaha Aqalka Sare. Intii u dhexaysay 14, 19 Juulaay 2024, guddiga si uu u helo faahfaahin dheeraad ah oo la xiriira hindise sharciyeedkan wuxuu 16-kii Juulaay 2024 kula kulmay Wasaaradda Maaliyadda, iyada oo si dhammaystiran uga jawaabtay dhammaan su'aalihii uu guddigu weydiiyey. Haddaba guddigu wuxuu wax ka beddel ku sameeyey qodobada soo socda. Kow, qodobka saddexaad ee erey bixinta oo ka koobnaa 21 erey waxaa lagu soo kordhiyey saddex erey, taas oo ka dhigaysa 24 lambar meesha 21 ka ah. Qodobka labaad farqadiisa sagaalaad, qodob lambar 2, sorry, lambar 2, qodobka sagaalaad farqadiisa afaraad waxaa lagu soo kordhiyey si kama dambays ah. Qodobka 11aad farqadiisa labaad xarafkiisa da waa laga tiray. Sababta loo tiray waxa ay tahay in codaynta aan lagu codayn karin qaab gacantaag ah. Macnaa meesha kale wuxuu ugu qoray laba qodob oo iska hor imaanaysa waaye. Meelna qarsoodiha lagu codeeyaa ku qoran, meelna gacantaag ha lagu. Marka kii gacantaaggaan ka bixina maadaama aysan isla soo geli karin. Qodobka 14aad waxaa lagu soo kordhiyey fakrad cusub oo u dhigan sidan: fadhiga ugu horeeya ee golaha guud waxaa shir guddoominaya qofka ugu da'da weyn. Sidoo kale waxaa lagu soo daray wixii fadhiga koowaad ka dambeeya lagu soo daray. Qodobka 15aad, oraahda ah xubnaha golaha guud ayaa iska dhex dooranaya shir guddoomiye waxaa lagu bedelay waxaa shir guddoominaya qofka ugu da'da weyn golaha guud, si la mid ah qodobka 14aad ee sharciga. Qodobka 19aad farqadiisa afraad waxaa lagu soo daray taas oo.